Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan saaxiibayaal, daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobo dhowr ah ayaad daawan doontaan, balse intaanan gudagelin, saaxiib daawade, muuqaalkeena like garee oo sii share garee. Like-tu waa inoo muhiim, waana inaga codsi. Meel sare si uu u gaaro muuqaalka, waxaan kaa dalbanaynaa, saaxiib daawade, in aad like garayso oo aad sii faafiso. Mahadsanid. Qodobada ugu waaweyn uguna dooroon ee aan barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doona, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo baaqi ugu dambeeyey u diray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu isdul taagay qodobo muhiim ahaa oo mudnaa weliba in laga hadlo. Waa daawan doontaan. Kashifaad ayuu sameeyey ra-iisul wasaaruhu, waxa uuna baaq culus u diray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Madal uu ka hadlayay erayo xanaf leh ayuu ugu diray hogaamiyeyaasha kooxda Al-Shabaab. Waan idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal, daawadayaal. Sidoo kale barnaamijkeenna waxaa ku daawan doontaan dowladda federaalka Soomaaliya oo fashilisay qorshe ay Al-Shabaab la damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Degmadan kooxdu waxay u ahayd xudun, waxayna u ahayd degmo muhiima. Ilaa iyo iminka waxa ay hunguriyeynaysaa la wareegitaanka degmada tan oo dhowaan gacanteeda laga bixiyey. Barnaamijka iyaga ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo kala saxiixday heshiis taabanaya amniga. Haddaba Al-Shabaab miyay la diriraysaa Etoobiya oo dowladda federaalka Soomaaliya miyay ka saacidaysaa? Barnaamijkayaga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha iyo mooshin laga diyaarinayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka, xildhibaanada Sacdiya, ayaa daawan doontaan. Saaxib daawade, soo dhawow. Muuqaalkeena like garee, sii share garee, inagu soo biir si aad inooga mid noqotana, saaxib daawade. Janalkeena subscribe saaro oo fura gambalaalkaasi, durbadiiba aad deg deg ugu hesho xogaha iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada. Like-ta ha hilmaamin, hana ka tegin, saaxib. Aan ku bilaabe, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa baaqii u dambeeyey u diray dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay munaasabad lagu xusayay maalinta caalamiga ee xuquuqul insaanka adduunka ayaa baaq u diray dhalinyarada weli ka barbar dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa dhalinyaradaasi ugu baaqay in dadkooda ay dib ugu soo laabtaan kana toobad keenaan ficiladooda qaldan inta ay weli fursadda haystaan, xilli uu socdo dagaal si weyn loogu jebiyey kooxda Al-Shabaab. Dagaalka socda waa mid lagu raadinayo xuquuqda aadanaha, maadaama ay khawaarijtu ka hor istaageen dadka Soomaaliyeed xuquuqdii ay lahaayeen una diidan yihiin nolosha, ayuu yiri. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre bogaadiyey xildhibaanada iyo xubnaha ka tirsan xukuumadda ee u taagan la dagaalanka Al-Shabaab, sidoo kalena dharaar kasta istaagsan furinta dagaalka lagu ciribtirayo kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay ilaalinta xuquuqul insaanka, isaga oo tilmaamay in shareecada Islaamka iyo xeerarka dalka u yaala ay meel cad iska taageen xadgudubyada ka dhanka ah dumarka iyo dadka nugul. Waa in aan qiil loo raadin cid walba oo ku xadgudubta xuquuqul insaanka, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Maalinta xuquuqul insaanka adduunka ayaa sanad kasta loo dabaaldegaa 10-ka Disembar.
Taas oo ku aadan markii golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay uu ansixiyey baaqa caalamiga ah ee xuquuqul insaanka sanadku markuu ahaa 1948-dii. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, wasiiro, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka qayb galay khudbadina ka jeediyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda ay xilligan leedahay in laga adkaado kooxda Al-Shabaab, sidoo kalena la zuuliyo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa shacabkii ku sugnaa munaasabadan waxa uu ku dhiirigeliyey in dalkooda difaacaan, garab istaagaan ciidamada dowladda iyo sidoo kaleba ciidamada dadka deegaanka ee loo yaqaano macawiisleyda, kuwaas oo go-aansaday la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaaye. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fashilisay qorshe ay Al-Shabaab la damacsanaayeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay in la fashiliyey qorshe ay damacsanaayeen xubno Shabaab ah oo isku aruursanaya deegaan hoos taga degmada Aadan Yabaal. Xubnaha Al-Shabaabka ah ayaa rabay in ay weerar ku soo qaadaan degmada Aadan Yabaal oo dhowaan ay ciidamada huwantihii la wareegeen gacan ku haynteeda. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa howlgal qorsheysan ku dilay 14 xubnood oo isugu jiray madax iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo qayb ka ahaa qorshaha la fashiliyey. Howlgalkaasi ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Dhabaqlibey oo hoostaga degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida uu warbaahinta u sheegay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xubnaha la dilay ayaa waxaa laga war helay xilli ay ku jireen is aruursi ay kusoo weerari rabeen degmada Aadan Yabaal, ayuu yidhi Genaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu intaasi sii raaciyey: lagama yaabo in khawaarijtu dib ugu soo laabato dhulkii aan ka xureynay, deegaanada dhimanna waan gaaraynaa. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgallada dagaal ee socda uga saaray Al-Shabaab magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saaxiibayaal, daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ee barnaamijka ayaana markaa maraynaa. Balse daawade saaxiib, aan ku xasuusiyo mar kale in muhiimad gaara ay noo leedahay in muuqaalkan aad la garayso oo aad la sii wadaagto asxaabtaada kale. Qodobada barnaamijka ka dhiman haddii aan dhamaystirana, Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiday heshiis amni. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed Genaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo gaaray magaalada caasimada u ah Itoobiya ee Addis Ababa ayaa kulan gaara la yeeshay dhigiisa wadanka Itoobiya Genaraal Demelash Gebremichael. Labada taliye ayaa kala sixday heshiis ku aadan amniga Soomaaliya iyo Itoobiya, maadaama ay yihiin deris ayna isaga xiran yihiin dano badan. Genaraal Xijaar iyo Genaraal Jermi Michel ayaa ku heshiiyey inay yeeshaan iskaashi dhanka amniga ah iyo sare u qaadista tababarada aqoonta booliiska Soomaaliyeed. Haddaba arrinta tan ayaa muhiimad gaara leh, wixii kusoo kordha waa daawan doontaan. Ugu dambeynna mooshin ayaa la horgeeyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Mooshinka kan ayaana dib u dhacay sababa la xiriira kulan ayaa xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ay ku lahaayeen maanta magaalada Muqdisho, waxaana kulanka kan uu baaqday kooram la-aan, waxaana sababay in lasoo xiro kulanka sida ama uu sababayba in lasoo xiro, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Cumar Abshirow. Guddoomiye ku-xigeenka oo matalaya guddoonka sare ee golaha ayaa sheegay in kaliya ay soo xaadireen ilaa 78 xildhibaan, sidaas awgeedna uusan furmi karin kulanka guud. Abshirow ayaa nasiib daro ku tilmaamay Baaqashada kulankan, isaga oo shaaciyey in laga doodi lahaa sharciyo muhiima iyo mooshin lasoo gaarsiiyo guddoonka, walow uusan carabaabinba ujeedada iyo waxa uu salka ku hayo mooshinkaasi oo hadda dib loo dhigay. Sidoo kale wuxuu intaasi kadib soo xiray kulankii golaha shacabka, wuxuuna sheegay in dib la isugu soo laaban doono maalinta Isniinta ee soo socota. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa sheegay in mooshinkaasi ay ka wadaan xildhibaan Sacdiya oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey ka doodayay xaaladda amniga ee dalka, kadib markii 22 xildhibaan ay mooshin ka keeneen amniga liito ee caasimadda. Wixii warar ay kusoo kordha waa daawan doontaan. Nabaddiino saaxiibayaal.